Magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay halkaasi ay ku qabteen ciidan gaaraya ilaa iyo 101 askari oo ay ku jiraan saraakiil kala duwan oo isugu jira ciidanka BSF, ciidamada federaalka iyo kuwo kale oo iyadana ka mid ah ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi la keenay iyagana la sheegay inay hayaan 60 askari oo dhaawac ah oo ka mid ah 101-ga askari ee gacanta lagu dhigay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soolbid noo daawanaysaana, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah tiro maxaabiis ah oo laga qabtay ciidanka BSF oo maamulka Puntland ay u daabuleen magaalada Garowe, xabsiyo ku yaala iyo xarumo caafimaad oo lagu daaweynayo kuwooda dhaawaca. Mas-uuliyiintii hogaaminaysa ciidamada BSF oo la sheegay kuwooda nool iyo kuwa dhaawacaba inay galeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo qorshahoodu ay yahay ilaa iyo magaalada Muqdisho in dhaawacyadooda loo sii gudbiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markani wajahaysa culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Puntland, iyadoo maamulka Puntland ay si cad wacad ugu mareen muddo 2 maalin ah keliyana u qabtay ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, una sheegay haddii ay soo dhiibi waayaan in tilaabo adag laga qaadayo. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo wajahaya culays aada u xoogan kadib markii laga soo dhammaaday, xaaladoodana u muuqato kuwa soo afjarmaya ciidanka BSF oo hore qeyb ka mid ah ay Puntland kula dagaalantay duleedka magaalada Boosaaso, halkaas ay kaga qaadatay gaadiid, sidoo kalena ay kaga qabata maxaabiis. Dagaal aada u culus oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyana looga qaatay maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid iyo hub aada u fara badan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in hubka ay laga qabtay xarunta BSF la sheegay inuu qeyb ku leeyahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah murashaxa u taagan maamulka Galmudug inuu noqdo madaxweynaha? Sidee bay ku dhici kartaa xarun ciidan oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, weliba waqooyiga, in la geeyo gaadiid ciidan oo uu leeyahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, iyadoo intaas maalin uu ogaa in xaaladdu jirtana halkaas uu ku daawado hubkiisa? Suurtagal ma tahay? Haddiise arrintaasi ay dhab noqoto, maxay ka yeeli doonaa maamulka Puntland? Shir looga hadlaya xal u helidda xaaladaha cakiran ee deegaanada maamulka Puntland oo xilligan ka soconaya magaalada Garowe, uuna hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo lala saraakiil iyo siyaasiyiin oo ka mid yahay Senator Cabdiraxmaan Faroole. Waa sidee xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dhowaan diiwaangelintooda ay soo dhammaatay, kuwaas oo sheegay inay taabacsan yihiin kana mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuna sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xere Istanbul? Maxaa ka jira in weerar culus lagu ekeynayo? Saameyn intee leeg ayuuse yeelan karaa hadalka labada maalin loogu qabtay oo go-aanka cad oo Puntland ka soo baxa in ciidan kasta oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee aan ahayn ciidanka Puntland, taabacsanna dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay si cad ugu dhawaaqaan inay kusoo biireen ayna isu soo dhiibaan dhinaca maamulka Puntland? Haddii taasi ay qabsoomi weysa, ayay sheegeen inay weeraro culus ku qaadayaan, xarumaha ay ku sugan yihiinna ay noqon doonaan halka laysku beegsado. Waxaad ku sidoo kale ku maqli doontaan warbixintan Codka Dalka News aad ka daawanaysaan 24 waraysiga bilowga horeba aada maqasheen oo dhammaystiran. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo oo aan xogteeda in la wadaagnay, maxaa ka soo kordhay? Sidoobow yaa xilliga kan xaalkeeda? Xaggee bay ku sugan yihiin saraakiishii hogaaminaysay ciidamada muddooyinka dambe aada loo hadalhayay ee BSF? Maxaa ka jira in hub uu leeyahay murashaxa u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan lagu dhex arkay halka lagu magacaabo xerada ciidanka BSF ay deganaayeen, isaguna uu Siciidani iyo mas-uuliyiinta ku wargeliyey in hubkaas ammaane ahaan uu halkaas u dhigtay, aysana jirin wax dagaal oo lagu galay, laakiin loo baahan yahay hubkiisa iyo gaadiidkiisa in la siiyo? Arrintaas muxuu ka yeeli doonaa Siciidani? Suurtagal sama noqon doontaa inuu ku qanco in hubkaasi uusan ahayn mid halkaas loo geeyey in lagu dagaalamo oo waxyeelo loogu geysto deegaanada maamulka Puntland? Dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac trabeel ah.
Labada dhinacba dhimasho ayaa jirta, dhinaca ciidamada BSF iyo ciidanka Puntland intaba. Waxaa lagu garaacay hoobiyaal iyo madaafiic culculus gudaha xerada ay ku jireen ciidanka BSF. Waxaa halkaasi ka dhalatay askar badan oo ku dhaawacantay, hubka firirkiisana waxyeelo weyn ay u geysatay ciidanka BSF. Marna iyagu may filayn in hoobiyaal iyo btime iyo zoo lagu weerari doono, laakiin waxay aaminsanaayeen in si kafool kafoola xeradooda loogu imaan doono oo halkaas oo weerarku ka dhici doono. Laakiin ciidanka Puntland ayaa doortay inta aysan xarunta tegin ka hor inay ku aqseeyaan qoriga loo yaqaano zuuga iyo hoobiyaha iyo btimeka ayay ku garaaceen. Markii xaaladdu ay u muuqata inay qamacday oo ay arkeen xeradii oo gubanaysana, ciidanka afantariga ayaa isla mar ahaantiiba yimid goobtii ay ku idayeen iyo xeradii ay islahaayeen waad ku qaban kartaan saraakiisha. Laakiin xogaha waxay sheegayaan Maxamuud Diyaano oo ahaa agaasimaha haystay BSF in xilliga kan oo halkaasi ka fakaday uu u gudbay dhinaca maamulka Galmudug, lana sheegay in diyaarad isaga iyo dhaawacyo kale ay u qaaday ama u qaadayso magaalada Muqdisho. Lama garan karo sidoo kale haddii isagu uu caafimaad qabo in diyaaraddu ay gey doonto deegaano kale oo ciidamada BSF ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a ciidanka BSF oo muuqaalo iska soo duubay ayaa jiray, kuwaasoo sheegayay inaan wax laga qabsaday iyo wax laga qaatay toona aysan jirin ee xeelo dagaal ee xerada kaga baxeen. Laakiin arrintaas waa markhaati madoonto oo hubkoodii iyo saadka ay lahaayeen ayaa xeradii dhex yaallay, askartii ku xarootay iyo bulshadii qeybaheedii kala dugnaa ayaana soo duubayay muuqaaladeeda. Puntland sida ay rabta waxa uga jirtay ku dhowaad 111 qof ayay sheeganaysaa inay gacanteeda gashay. Qaarkood waxay sheegayaan inay yihiin askar dhaawaca oo waxyeelo kasoo gaartay duqeyntii lagu sameynayay xerada ciidanka BSF. Waxay isugu jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida la sheegay oo saraakiil sarsare ay kamid yihiin, iyo sidoo kale waxay isugu jiraan ciidanka BSF askar ka mid ah, kuwaasoo doonayay inay halkaasi difaacda ka galaan ayna ka hortagaan duulaanka ay maamulka Puntland ay kusoo qaadayeen. Laakiin qorshaha in duqeyn halkaas lagu galo ayaa noqday mid fajiciso ku noqday ciidanka BSF oo aysan marnaba filayn. Haddaba duqeyntaasi la sameeyey oo magaalada Gaalkacyo ka dhacday waxa ay burburisay guryo badan, sida aada muuqaalkaba ka arkaysaan, oo ka mid a dadka guryahoodu magaalada Gaalkacyo gudaheeda ku yaaleen. Inkastoo ay jiraan tiro dhaawac iyo dhimashaba soo gaar dadka rayidka, haddana number xiran oo lasoo gudbiyey oo ilaa iyo hadda maamulka deegaanku ay ka hadleen ma jirto. Laakiin dadkii oo barakacaya, guryahoodii ka cararaya oo guryihii ka qaylinaya ayaa muuqaalo laga soo duubay lagu soo baahiyey baraha bulshada, taasoo halkaas laga dareemi karo saameynta uu dagaalku ku yeeshay bulshada deegaanka. Maxaabiistii la qabtay oo isugu jirto kuwo dhaawaca iyo kuwo fiyow intaba waa la qaaday, waxaana loo qaaday magaalada Garowe, iyadoo halkaas la doonayo in kuwa dhaawaca xaaladooda lagu dabiibo, kuwa caafimaad qabana laga xisaabiyo qaladkii ay galeen oo ay la dagaalameen ciidamada dowladda ayna ka hor yimaadeen amniga guud ee maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa hadda isku dayaya inay ka shaqeeyaan iyagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo Bariba sidii Siciid Deni oo kaga istaagi lahaa ciidamada muddooyinka ugu dambeeyay is aruursanayay, diiwaangelinteeda lasoo gabagabeeyey, aan hore uga mid ahayn ciidamada dowladda, balse dhowr bishii lasoo dhaafay sheegay diiwaangelintooda lasoo xiray inay taabacsan yihiin dowladdana sheegay inaan lagu weerarin xeryahooda. Wixii kale oo farsamo ah iyo wixii kale oo looga baahan yahana la sheego, maadaama la og yahay hubka iyo gaadiidka ay haystaan inuusan ahayn mid ay Puntland leedahay. Ciidanka BSF waxay uga duwnaayeen ciidamadaas kale oo dowladda taabacsan, waxay ahaayeen ciidan lagu dhisay magaca maamulka Puntland oo BSF ta ayaaba laga soo gaabiyaa Puntland Police, maxaa la lahaa, waa Puntland Security Force. Markii si guud loo eego, BSF tu waxay u muuqataa in xaaladda ay Puntland ka dhex arkaysay ahayd in hub magaceeda lagu soo qaaday iyo mansab magaceeda lagu sameeyey iyo magacii iyadu ay lahayd ciidan watahay Inay la dagaalamayaan oo ay dagaal kula jiraan arrintan, laakiin waxaa la sheegay si toosa inay u saameyneyso Genaraal Jimcaale, suurtagalna ay tahay in dagaalka foolka foolihi oo ku dhex maro xerada Ligle isaga iyo ciidamada kale ee maamulka Puntland. Arrintaasna waxay yeelan kartaa saameyn cawaaqibkeedu aada uu xun yahay. Bal aan ku wada hakana, daawadayaal, waraysiga aad bilowga hore maqasheen oo dhammaystiran oo aan uga hadlayna warbixintan. Axmed ayaana qadka toos ugu jira oo inooga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland.
Ciidamada Puntland ee kala duwan ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo waxa ay gacanta ay ku dhigeen oo ay la wareegeen xerada ciidanka BSF ay ku jireen ee ku dhoweyd garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay halkaasi ay ku qabteen ciidan gaaraya ilaa iyo 101 askari oo ay ku jiraan saraakiil kala duwan oo isugu jira ciidanka BSF, ciidamada federaalka iyo kuwo kale oo iyadana ka mid ah ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi la keenay, iyagana la sheegay inay hayaan 60 askari oo dhaawac ah oo ka mid ah 101-ga askari ee gacanta lagu dhigay. Gaadiid iyo hub iyo maaragtay agab kala duwan oo saanad military ah ayaa iyadana xeradaasi ay ka qaadateen ciidamada Puntland ee saaka la wareegay xerada ciidanka BSF. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegayeen in saacadihii lasoo dhaafay gacanta lagu dhigay Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah wiilka ka yar Asad Diyaano oo ciidamadan taliya u ah. Hase ahaatee wararkaasi sax ma noqonin. Waxaana la sheegayaa hadda inuu ku sugan yahay koonfurta magaalada Gaalkacyo, khaasatan xerada ciidanka Danab ay ku leeyihiin halkaa inuu joogo. Sidoo kale halkaasi waxaa la geeyey ciidamo kala duwan oo dhaawac ah oo askar u badan oo u badan ciidanka BSF oo ku dhaawacmay dagaalkii saaka, oo iyagana hadda dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ay u qaadi doonto ayna geynayso magaalada Muqdisho si daryeel iyo caafimaad loogu helo ciidankaasi dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkaas. Xaaladda magaalada Gaalkacyo waa ay taagtaagan tahay, xiisad xooggan ayaana ka jira. Maxaabiistii la qabtay waxaa loo qaaday dhinaca iyo magaalada Garowe. Waxaa magaalada dhexdeeda la arkayay iyadoo baabuuro looriyaal ah intii la saaray dad badan oo shacab ah ay maaragtay sacabinayaan oo magaalada ay dhex marayaan oo ciidamo kala duwan ay gelbinayaan. Waxaa soo baxaya sidoo kale warar kala duwan oo meelo kala duwan ka imaanaya oo cambaareeyay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ugu horreysay dowlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay.
Waayahay Axmedow, maxay ka sheegeen marka dowlad goboleedka Jubbaland? Maxay ka sheegtay xaaladda Puntland iyo dagaalka dowladdu ku qaaday?
Jubbaland waxay sheegtay in dagaalkaasi uu yahay dagaal duulaan lagu qaaday dadka reer Puntland, ayna qaadeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo asxaabtiisa xertiisa, uuna madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu dagaal iyo colaad sokeeye uu ka hurinaayo gobolka Mudug oo ka mid ahaa meelihii ugu nabadgelyada badnaa deegaanada Puntland sanadihii ugu dambeeyey. Waxay ku sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid laga baaqsan karay, una baahnayn in maanta colaad iyo dagaal iyo ciidan in la isku dhumiyo, laakiin loo baahnaa in meelaha kale oo aan amniga ahayn dowladdu inay tallaabo iyo horumar inay ka samayso la rabay, laakiin ciidamadii dowladda in loo adeegsanayo siyaasad lana rabo in lagu dumiyo nidaamka dawliga ah ee federaalka ee waddanka uu leeyahay. Waxaa kaloo sheegtay in tallaabooyin noocaas oo kale ah ay hore u dhaceen Jubbaland, sidoo kale ay ka dhaceen Baydhabo, haddana maanta ay Puntland ay haysato, taasina ay muujinayso in uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu doonayo inuu baabi'iyo nidaamkii lagu heshiiyey ee dowlad federaal ah ama dowlad stateya in la noqdo, taasi oo horey loo go'aamiyey. Marka sidoo kale waxaa soo baxaysa warar sheegaya ninka lagu magacaabo mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee dowlad goboleedka Galmudug in oo halkaasi uu sheegtay in qaar ka mid a hubkii iyo gaadiidkii halkaasi ay Puntland ay ka qaaday inuu isagu leeyahay.
Hase ahaatee aysan BSF aysan lahayn. Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan, hadduu isagu leeyahay, maxaa keenay in xero ciidan in maaragtay hubkaasi la geliyo? Iyagana su'aalo ayaa ka taagan iyo runtii dood adag oo ku saabsan qaabka hubkaasi halkaasi uu ku tegey. Marka waxaa moodaa dagaalka hadda intiisa badan inuu dhinac u dhacay, inkastoo ciidamada BSF ay meelo kala duwan oo gobolka ay joogaan, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Garowe, hadday tahay Boosaaso. Marka waa arki doonaa dagaalka hadda waxaad moodaa in miisaankiisa lagu kala baxay, laakiin waa ogaan doonaa hadda maalmaha soo socda iyo xaalku siduu noqdo.
Waayahay, xogo kale oon ka helaynay isla gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa jiray, Axmedow, oo ku saabsanaa in ciidanka Puntland ay qorsheynayaan inay weerar kale culus ku wajahaan xerada Istanbul oo ay ku sugan yihiin ciidamo dadka deegaanka oo muddooyinka ugu dambeeya sheegay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas maxaa qorshe ah oo aad ka haysaa xogta Saciid Deni uu ka maagan yahay iyo maamulkiisu inay kula dhaqaaqaan xerada Istanbul ee duleedka magaalada Gaalkacyo?
Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed, waxayna sheegtay in ay 2 maalmood u qabanayso cid kasta oo ciidan ah oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland oo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay labadaa cishi isku soo dhiibi waayaanna, waxay sheegtay inay meeshooda ugu tegi doonto, tallaabo cad oo la yaqaanana ay kusoo afjari doonto maalmaha soo socda. Marka Puntland hadda waxay diyaar u tahay in ay sii wado howlgallada iyo weliba duulaanada ay wado oo ay doonayso inay kusoo afjarto dadka taageersan ee Puntland taageersan ee aan doonaynin in maaragtay in marka xaalku waa uu adag yahay, Cabdijamaalow. Magaalada Gaalkacyona xiisada adag ayaa runtii ka taagan.
Waayahay, maadaama go-aan uu soo saaray maamulka Puntland oo ay sheegeen muddo 2 maalmood inay u qabanayaan ciidan kasta oo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmedow, saad og tahay ciidan la yidhaha Danab ayaa jira oo uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Garowe ayay ku sugan yihiin, xerada Ligle ayayna ku jiraan, mana ahan ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland. Go-aankani lasoo saaray ee laleeyahay askari kasta oon ahayn askarta Puntland ee dowladda federaalka sheegta hay soo dhiibo, suurtagal ma tahay Genaraal Jimcaalihii ciidamadiisu inay isdhiibaan, mise iyagana waxaa loola wareegi doonaa sidii BSF loola wareegay inta weerar lagu ekeeyo?
Tallaabadani waxay saameyn doontaa cid kasta, ama taliya Jimcaale ha ahaado, ama taliya Maxamed Cusmaan Diyaana ha ahaado, ama cid kale oo ciidan meel ku haysata ha ahaado. Cid walba ayay saameyn doontaa, cid ay maaragtay ka leexan doonto malaha. Waxaana moodaa markaan in safety Puntland ay galka ka baxsan tahay. Cid kasta oo ciidan ah oo aan nidaamka Puntland aan ku jirinna in maaragtay gacan bir ay ku qabanayaan, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey waxa lagu cabsi gelinayay oo lagu quuqinayay ay ahayd annagaba ciidamaa noo jooga Puntland. Marka taasna waxaad moodaa inay maanta soo abjarantay inteeda badan.
Waaya, ugu dambeyntii, dagaalkii ka dhacay maantay magaalada Gaalkacyo saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay isku socodka dadka deegaanka iyo goobaha ganacsiga iyo guud ahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo oo muddooyinka ugu dambeeyay odayaasha dhaqanku saad ogeedba ay ku howlanaayeen in laga hortago xiisad noocan oo kale inay ka dhacdo? Haddii ay dhacday, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay deegaanka?
Dagaalka saameyno kala duwan ayuu ku yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaa ugu horeeya dad ay guryahooda ay ku dhaceen hubka noocyadiisa kala duwan oo wax ku noqday. Waxaa jira sidoo kale ganacsiga oo maanta xirnaa intiisa badan, maadaama magaalada xaalad dagaal iyo colaadeed ay ku jirtay. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka oo maaragtay saacadihii hore aanba jirin oo soconaynin. Marka saameyn runtii weyn oo ballaaran ayaa maaragtay ayaa maanta ka jirta magaalada Galkacyo. Xaalkuna waa adag yahay, xiisaduna waa isbedeli kartaa Dagaalkuna weji kale ayuu yeelan karaa, waxaana dhici kartaba maalmaha soo socda in aan aragno in dagaalku wajaha kala aaday.
Waa hagaag daawadayaal, aynu wada daawan. Daawadayaal, intii aan kusoo gabangabanaya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socoteen Codka Dalka News 24. Intaan mar kale kulmeen, waxaanu ku dhaafaya amaan Allah. Fadlan subscribe, like, share na sii haddaad hore inoo siin, haddaadna sidan jirkaaga muhiim ayuu inoo yahay. Share iyo like iyo comment bayna sii.